Kaynaan maxaa tireen?
Allah u naxariisto.
Wardana muraadkeeda, idinkana muraadkiina Allah sahlo.
Muraadkeena Allah u sahlo. Idinkana kuwiina Allah sahlo.
Raali noqda, qoraxda aadna ugu kulul. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabnaa wax yaroo sadaqaa inaan qaybino, weliba waa tacsi. Allah u naxariisto walaalkeen Kaynaan Sheekh oo geeriyooda dhowaan ayaan u sadaqaynaynaa, waxaana qarashka inta badan bixiyey walaasheen Wardo. Waxaa ugu talagalna marka, maadaama intaan tacsi inta la dhigo xoolo la qali lahaa, in dad masaakiina oo ah Soomaalida kuwa ugu lidato ee ku jira xeraha barakaca inaan halkaan isugu keeno, gaar ahaan dad xanuunsan, waayeelo iyo kuwa dabku ka dansan yahay, lacag shilin Soomaaliya aan u qaybino. Isla markaana Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inta ay sab inta dhigaan dad ergan wax sii lahaayeen, kuwa baahan inay wax siiyaan, sababtoo ah qof quraac haystaa qado lagu dara ayaa laga dhigin, laakiin qof quudo waayey aan qarash la siiya ha laga dhigo. Waayahay, lacag qaybintii ayaan bilaabaynaa. Dadka waayeelada ayaynu ka bilaabaynaa. Soomaaliya waad ogtihiin, waa xilli barqaa, cadceeddu waa iska kulushahay, sidaa daraaddeed waan boobsiinaynaa. Weliba waxaan diiradda saaraynaa dadka waayeelada, hooyooyinka carruurta haysta, inaan horumarino. Lacagtan waa lacag $500 ah. Waxaan u rognay shilin Soomaali, qof kastana waxaan siin doonaa 200. Dadkan waxay gaarayaan 60 qofood oo aynu ugu talagalnay qof walba 200 oo shilin Soomaali inaan siino. Waxaa jiri doono dad kale oo ilaa iyo dhowr qofood ah oo ayana aynu lacag siinayno, laakiin halkan aynu ku siinaynin. Qof walba marka la waco halkan uu soo istaagayaa, lacagtaa la siinayaa. Lacagtan waa tacsi. Keliya ujeedka aan ka leenahay ama qaabka aan idiin tusinayna waxay tahay oo keliya in dadka Soomaaliyeed ay bartaan in tacsida laga dhigi karo lacago loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Calashaan waxaan kala jeedaa, marka qofku uu geeriyoodo, intii maarata waxaa la yidhahdaa guriga xoolo laguma qali karo, saan waa kan waaye, kaas waaye. Waxaaba ka sahlanba qofka markii uu geeriyoodo ee la soo duugo in wax loo sadaqeeyo. Way bannaan tahay sida annaga aan maqalnay, culammadana way noo sheegi karaan. Maadaama ay bannaan tahay, waxaan go'aan ku gaarnay in walaalkeen Kaynaan Sheekh Maxamed oo dhowaan geeriyooday lacag aan u qaybino, lacagtaas oo ah lacag loogu duceynayo oo sadaqa ah. Walaashii Wardaa lacagta ii soo dirtay, kadibna waxaa go'aansaday inaan u yeero dad isugu jira waayeelo, dad haysta caruur agoon ah iyo weliba dad xanuunsan. Dhammaantoodna duruufta ka muuqato waa dareemi kartiin, waa dad iska wada duruufaysan. Dhowr jeer hore lacago waxaan ka qaybin jiray wadooyinka, laakiin hadda waxaa go'aansaday maadaama marka lacagta meel wadaa laga qaybinayo dad kala duwan oo badan ayaa kugu soo cararaya, qof walbana waa baahan yahay, laakiin waa la kala liitaa. Marka in meel aan isugu keenno, maadaama lacagteena iyo dadka aan rabno inaan isku salayno, kadibna aan u qaybino. Hadda maamadan waa waayeel, waa indhool, caruurna ma lahan, dhibaato badan aan iskugu darsan. Sidaa daraaddeed dadka noocaas oo kalea muhiimad gaara inaan siino oo aan muhiimadeena ay noqoto in gacanta ay gaarto. Waxaa ku jira gabdho caruur agoon haysto, waxaa ku jira hooyooyin aan caruur lahayn, waxaa ku jira kuwa gabow ah oo dhammaantoodba xero barakac iyo meelo oo markaasi magaalada banaankeeda ka yimid. Waxaa ku jira dad wadaado ah oo culimo ah, laakiin iska dhibaataysan oo macallimiin dugsi ahaa jiray, laakiin hadda gacantooda aysan waxba hayn. Dadka qaar waxay noo sheegeen inta aan lacagta siin ka hor aan la sheekaysanay inay colaada ka soo carareen iyo abaaro oo meelo fog ay ka imaadeen. Sidaa daraaddeed ayagana waan ku darnay, sababtoo ah qof gurigiisii ka soo cararay oo dhibaataysan oo baahan ayaa qayb ka ah, isla markaana ah qof markaa u baahan dib u dejin amba dadku dul degay. Dhibaatooyinkaas o dhan way jiraan dhammaantoodba. Marka gacanteena inay gaarto oo sadaqada aan gaarsiino, waayo sadaqada mar walba marka la bixinayo waxaa loo fiiriyaa qofkan maku kacdaa. Marka xilliga anaga barqay noo tahay, waxaa ugu talagala marka in inta meeshaan fadhido aan lacagta gaarsiino. Dadkaas gadaal fadhiyo idiin muuqdo odayaal waaye, dad waayeelaa waaye, sida ninka odayga idinkaga muuqato, waa dad da ah oo dhammaantoodba iska duruufaysan. Magaalada dad badan ayaa baahan. Dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inta sadaqada la baxsan karo in la baxsado, inta la isgarab istaagi karo in la isgarab istaago, waayo sadaqada wax walba ayay furan kartaa oo ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan ma dheereynayo, keliya waxaan ugu talagalay inaan idin tusiyo in adiga oo xoolo qalin, adiga oo dad dhergan raashin siinin, adiga oo dad barfuunaat ah shilin Soomaali aa sii siinin, In dad dhibaataysan oo walaal ah oo wallaahi ducada qalbiga ay ka soo go'ayso oo dhibaataysan in gacantayna ay gaari karto. Waana taas tan aan isleeyahay adduun iyo aakhiraba waa lagu badbaadayaa. Waalidka, ehelkaaga, qof kastoo aad jeceshahay oo geeriyooday waxaa uga sadaqaysan kartaa. Laakiin sadaqada ninka odayga waa xanuunsanay, xaloo dhan soo sheegay, aadaan xanuunsanaa yidhi, xataa dadku u daba maray. Labadiisa boqolaa gacanta ka saarnay, si niyadu u duceeyey, waana iska baxayey. Marka lacaga yaroo shilin Soomaaliya soo haray, taasna waxaan ugu talagalnay inaan dad boqol boqol u siino saaxiibada aanu jecelnahayo. Ilaahay ducada, sadaqada iyo wax walbaba naga aqbalo. Mahadsanidin.
Kaynaan Allaha u naxariisto, janno firdows.
Annagana dembigeena Allah dhaafo.
Aamiin. U sugan horta ayna jannada.
Idinkana wax badan idima siina, inta aa qaadateen Allah idinku anfaco.
Aamiin yaa rabbi.
Bis faatixada noo mara marka.
Daalliin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allah.